Ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwa keli ah ee u furan dagaalka Gooja Cadde inuu sii socdo, waa haddii ay xukuumadda Somaliland ay dhabarka ciidan kaga geyso Gumays oo xagga Oog ay ka weerarto. Tii noocaas ahayd ma aysan dhicin. Waxay ugu jawaabeen, niyo waxaan kuu sheegnaa, bartaada ama qabso ama ha lagaa qabsado. Wax dambo laakiin ciidana oo ama aan hayno ama aan u dirayno ma ay jirto. Wadada annagoo soconna hadday xabad nagu soo ridaan inaanu jawaabno waa suurtagal, laakiin inaanu annagu doonano iyo inaan dagaalka halka ka galno nooma qorshaysna.
Marka dagaalka la ka galo
Mahad iyo wuxuu samayn doono Allahu aclam. Caalamku ma indhalaa, ma ogtahay? Xog bay hayaan, sirdoon baa u jooga, wariyaal baa u jooga, odayaashana kuma go'ayaan, Muusena kuma go'ayaan. Weliba Muuse inay ku qoslayaan baan u malay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Xogihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood ayaanu dabcan idinka haynaa. Magaalada Laascaanood habeenkii xalay ahaa madaafiic ayaa la isku soo tuurtuuray, kadib markii ay ciidamadu ay sida wararku sheegayaan ay kala shakiyeen ciidamada oo ay waqti habeena ay u maleeyeen inay ciidamo kale ay usoo dhumanayaan. Kadibna madaafiic ayaa labada dhinacba ay isku tuureen oo ay isugu jawaabeen qolaba qolada kale, iyagoo ay markaa ka cabsi qabteen inay weerar kusoo qaadaan. Sidoo kale xaaladda Laascaanood waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka oo iyaga laftoodu war-saxaafadeeda ay luuqada Ingiriiska ay kusoo saareen ay inta badanna ay ku wargelinayeen xaaladda gobolku ay la socodsiinayeen hay-adda Qaramada Midoobey ee UN iyo sidoo kale hay-adaha kale iyagu markaa ka qeyb qaata xuquuqda aadanaha. Dabcan ay iyaga laftooda ay ka hadleen. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiyo oo igala qayb qaadanay barnaamijka alana aanu barnaamijka wada baahino. Cabdiraxmaan, bal soo dhowow. Xaaladda Laascaanood waa sidee xalay? Waxaa la sheegayaa in hub la isku tuurtuuray oo dabcan khasaare lama soo sheegaya, laakiin bal si guud magaaladu waa sidee hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladu waa iska sideedii hore. Ilaa saddex xaafadood way gaadhaan madaafiicdu duqeymaha oo si toos ay u gaadhaan. Markastoy markaa qoladan SNM tu ay wax maagto duqeyn, saddexdaa xaafadood Unbay ku tuursadaan oo la beegsadaan.
unbay ku tuuraan.
Saddexdaa xaafadood ruuxii jika ku jira, kii dhakhtar ku jira, kii dukaan ku jira, kii guri jiifa uma aaba yeelaan. Saddex xaafadoodna saddex xaafadood ee difaac iyo military ma ahe, waa dad magaalo degan. Intaa markii laga yimaado, warar kalaa ka soo baxaya. Wuu isbedelay dagaalkii Laascaano. War baa ka soo baxay ninkii Mahad Cambaashe ahaa oo dabcan ah ragga ugu kurkuroon dagaalyahanada dhanka SNMta ka soo jeeda. Waxaa jira wadadan dheer ee isku xidha Og iyo Laascaanee galbeedka u baxda oo tuulooyin fara badan iyo deegaana sii marta ilaa aaga Guumays, dhulkaas oo markii hore wax ciidan oo Somaliland ka jiraaba jirin iyo bulshadii aagaa deganeed yaa is abaabulay. Reerka la yidhahdo Jaamac Siyaad oo dhulkaa deganaa ood moodo inuuna si toosa markii hore dagaalka ugu hagarbaxaynin oo dhaawaca iyo gurmadka iyo rasaasta iyo wax walba sii dhex marayeen ay soo dhex marayeen, yaa hadda dagaalka inuu soo galay aada moodaa toos.
dagaalka ugu jira
Marka waxaa ciidan looga abuuray Guumays iyo nawaaxigeeda ilaa Og laga gaadho. Dhulkaas waxay khatar ballaadhan ku yihiin soona afjari karaan dagaalka Laascaano. Ciidamadii wadadii gurmadka laamidii dheeraydba dee sankii keliya ka neefsanayay Gooja Cadde, waa sankii keliya Gooja Cadde ka neefsanayay, sankii baa la gooyey. Haddii sankaa la gooyeyna inay de dagaalku uu fashilmay unbay noqonaysaa. Ciidamadaasi ciidamo deegaanka oo is abaabulay weeye. Waxaa lagu taageeray rasaas iyo raashin iyo dhiirigelin iyo wixii kale ciidan ee loo karayay. Ciidamaha difaacii hore laga saaray oo iyaga lagu kabay oo jidka inay xidhaan loogu talagalay. Dhanka kale gurmad adag yaa beelaha kale Soomaaliyeed ka soo gaadhay dagaalka la isku horfadhiyay Gooja Cadde. Gurmadkaas adagna inuu dagaalka isaguna soo afjaridiisa qayb libax ka qaato yaa suuragal ah. Intaa markii laga yimaado, ninkii Mahad Cambaashaha waa soo hadlay, wuxuuna wacay taliska Muuse Biixi madaxtooyada. Wuxuu ku yidhi dee haddii jidkaas la dego oo dagaalku xaggaa u jeedsado, wax dagaaloo halkan kasii socon karaa Ma uu jiro.
ma jiro.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in ciidamo dagaalkaas loo diro.
Soo dhabarjeriya, mashquuliya, fashiliya, la dagaalama intaan kuwan hor jooga in la eg kuwa hor jooga. Ciidamadaasi waxay ahaayeen kuwa keli ah ee u furan dagaalka Gooja Cadde inuu sii socdo, waa haddii ay xukuumadda Somaliland ay dhabarka ciidan kaga geyso Gumays oo xagga Oog ay ka weerarto. Tii noocaas ahayd ma aysan dhicin. Waxay ugu jawaabeen, "Niyo waxaan kuu sheegnaa, bartaada ama qabso ama ha lagaa qabsado. Wax dambo laakiin ciidana oo ama aan hayno ama aan u dirayno ma ay jirto. Wadada annagoo soconna hadday xabad nagu soo ridaan inaan u jawaabno waa suurtagal, laakiin inaanu annagu doonano iyo inaan dagaalka halka ka galno nooma qorshaysna."
Marka dagaalka la ka galo
Mahad iyo wuxuu samayn doono Allahu aclam. Inuu nin raga noqon oo uu dhihi dee dadkiisa raacayo, iyo inuu intuu isa soo dhiibo uu, maxaan ku dhahay, meeshuu Hargeysa kasoo geli lahaa un iyo Oog ka iman lahaa.
dadkiisa raacayo,
Dabcan dee Oog iyo Guumays waa xadka Labada dhinac ay leeyihiin odayaashu hala geeyo Oog.
labada dhinac.
Gumaysna waa meesha Jaamac Siyaad ugu dambaysa uu degan yahay. Haddii uu marka Gumays soo dabamarayo waa sideeda, haddii uu laakiin halkaa kusii jirayo Gumays iyo, maxaan ku dhahay, dhulkii ka galbeedeeyay Laascaanana ciidankii Jaamac Siyaad uu iska abaabulay uu degay, ka Gooja Cadde indha uu kusii socon karo ma ay laha. Weli go-aanka uu qaadanayo ma ay caddaanin, laakiin in ay isdhex weydaarsadeen arrinta iyada ah, in uu qorshahaas maagan yahay in ciidan lagu soo xoojiyo iyo inay xukuumadda Somaliland ciidan u weyday, labadaas yaa hadda laga hayaa. Wuxuu samayn doono Allahu aclam. Dhanka kale, odayaashii dhaqanka golihii yani 30 iyo dhowrta ahaa war bay soo saareen. Warkii ay soo saareen war saxaafadeed qoraal oo aad looga soo shaqeeyey buu ahaa. Waad moodeysay inuu ahaa wararkii, maxaan ku dhahay, mudaalaha ahaa. Warkaas waxaa loogu jawaabayey war saxaafadeedyadii Muuse Bixi iyo Somaliland ay soo saareen ee hadaladii iyo wixii noocaas ahaa ee shaki iyo qaaquulka lagu geliyey geedi socodka dagaalka ayaa loogu jawaabayay. Warkaas waxaa ku qornaa, nuxurkiisu wuxuu ahaa in beesha caalamka loo sheego qaabka uu wax u socdo, dagaalka uu sida u socdo, cidda dagaalamaysa iyo sida xalku yahay. Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo beesha caalamka dhammaan ahaan yay ugu talagaleen. War saxaafadeed marka diblomaasiyadaysan oo xog warana Yuu ahaa.
buu ahaa. Waayahay, haddii aanu odayaasha aynu hadalkooda fiirin, Muuse Biixi oo dabcan horeyna Maraykanka u diiday, haddana dib aada moodeysay inuu haddana uu Iska gaadayo, uu leeyahay anuu nabadaan ka shaqeynaya.
Isdhiibaya.
Bay odayaashuna sheegeen xaqiiqda taalla Laascaanood iyo warka Somaliland ay buunbuuninayso inuusan ahayn mid isle. Marka beesha caalamku Somaliland, welibana Faysal Cali Waraabe oo maalintii daraad inay ahayd aan jeclahay war saxaafiyad soo saarayo lahaa qolyaha huwanta ah wararkay narrationka ku dhiibaan bay beesha caalamku qaadataa. Odayaashan na ay xaqiiqda ka hadlayaan oo dabcan ay say sheegeen 3 bilood muddo ku siman oo dagaalku ay socdo, ay wararka si ula wadaagayeen hay-adaha caalamiga, international iyo beesha caalamka, ay dabcan ay sheegeen. Warkan odayaasha beesha caalamku ma isleedahay waa ay sii rumaysanaysaa, way sii kasii garanaqaysaa in xaaladda ka jirta gobolka Sool ay dabcan ay odayaashu ka xogogaalsan yihiin Muuse iyo tiimkiisa?
Caalamku ma indhalaa, ma ogtahay? Xog bay hayaan, sirdoon baa u jooga, wariyaal baa u jooga. Odayaashana kuma go'ayaan, Muusena kuma go'ayaan. Weliba Muuse inay ku qoslayaan baan u malay, aada ugu qoslayaan mala awaalka iyo waxa uu didinayo inay ku qoslayaan. Rasaasta ka baxaysa qoriga afkiisa, cidda riday iyo nooceeda iyo, maxaan ku dhahay, xaddiga masaafo ay jarayso, beesha caalamku ay ogtahay.
Report bayba haysaa baad leedahay.
Ribood dhabay hayaan. Wax marka hadda kuwan shuruud bay buuxinayaan, qoladani shuruud bay buuxinayaanoo waa dukumenti adoo ooyaya oo waa lay dhacay leh, caddayn la-aan cidna wax ku xukumi mayso. Qoladan marka caddayntii Inbay xoojinayaan, laakiin beesha caalamku way ka dharagsan tahay sidan ay odayaashu sheegayaan inay wax u jiraan, si ka daran inay wax u jiraan.
Marka xogtii la sii xoojinaya.
Beesha caalamka waa ka qaxootiga ku ururinaysa meesha, dadkii soo barakacay, dadkii dhaawaca ahaa, dhakhaatiirta iyagii tagaya oo ururinaya, dadka ka warhaya. Marka meel caalam maqan oo intay dhagalaadahay meel war loogu geeyo oo loo kala warwariyoodo ma jirta, waa dad xoogaala.
Ma jirto. Waaya, xaaladda Laascaanood xalay Maadaama madaafiic la isku turturo, bal saaka waa side oo maxaa la filan karaa dagaal?
Wallaahi saacad kasta madaafiicda waa la isku tuuraa. Dee ciidamo is hor fadhiya waad garan kartaa. Madaafiicda waxay ku kala xanuun badan yihiin, midna ciidamadaa isku ganaaca, midna waxaa isku garaacaa magaalada lagu garaacaa, Shacabka la duqeeyaa.
shacabka la duqeeya.
Midka saameynta badan ee xanuunka badan waa midka shacabka la duqeeyo. Laakiin ciidamada is hor fadhiya kolkuu mid dhaqaaqaba kii shiishka ka helaya wuu ku ridi. Dagaalku marmar buu kululaadaa oo la is meela la kala qabsadaa, marmarna dee askari kor madaxa u qaadaa la shiishaa oo madaxa lagu jabiyaa. Marka waa dagaal socda, waa aag dagaal meeshaasi. Ma aha meel maxaan ku dhahay warkeedu si intaad ku ogeyd aad si ugu iman karto ma aha, laakiin meel mar kasta isbedeli karta wey.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka igala qayb qaadanaya, islamarkaana soo indhendheeyey xaaladii dabcan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC, inaguna warramayay war saxaafadeedkii odayaal soo saareen iyo dabcan rasaasihii xalay la isku tuuray magaalada iyo si guudba xaaladdu sida ay tahay. Barnaamijka waxaad daawanaysa barnaamijka xog warraynta barnaamijka ay ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.